Iyo deegaanka Soomaalida dagaalkaasi waa dagaal istaraatiijiyad ku socda oo heshiis lagu yahay, waxaana heshiis ku ah Oromada uu Abiy Axmed hogaaminayo iyo Canfarta. Waxay rabaan markaa iyagu inay Soomaalidan soo jabsadaan, kabacdina Oromadu ay ka go'do qoladan kale, kabacdina ay Saylac qaataan, kabacdina ay dhulka Soomaaliyeed kusoo fidaan, sidaana ay Soomaaliya kula wareegaan. Istaraatiijiyadoodu waa saas iyagu, ma fahan? Marka Ciise iyo nimanka Ogaadeen waa isku deegaan, wayna isla degaan, waana dad inay isku hiiliyaanna waa sax. Marka taa unba arrintaad hadda sheegaysa unbaa caddaynaysa beenta laga dhaadhicinayo shacabka Soomaaliyeed, ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ilaashanayaa un kursigiisa. Soomaaliya hadday soo noqoto, aniga kursiga ma sii joogayo. Wuxuuna kasii cararayaa oo isaga iyo Xasan Sheekh iyo inta tuugiinta iyo qowlisata ugu necab yihiin waxay ka cararayaan hal nin bay ka cararaan, macallin been, waxay ka cararayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasin bes. Nabad iyo nolol buu ka cararaya Ismaaciil Cumar Geelle. Intuu ninkaasi meeshan iigu iman lahaa, Soomaaliya waa inay degtaa buu taaganya. Waxaanaad ka garataa iyadoo laba sanaba dhammaan in la dedejinayo in dalka dagaal sokeeye la geliyo, qabriyada la faaqto, colaada la huriyo, heesaa la iskugu jawaabo, ma fahamte? Marka saas bay u shaqaysanayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaasi Direed oo stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii martida inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa in badan sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisa uu noola wadaagay. Ma arkayse, waanu soo dhowaynaynaa qof walba oo ma arkayse fakarkiisii ku cabiraaya si xigmadaysan stuudiyaha Southern Media Corporation. Southern Media Corporation waxay u taagan tahay runsheegid, cadaalad, ma arkayse. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego in virus fara badan uuna haysto, xitaa dadka nagu xiran aysanna arki karin 99.9%. Taasna waxaa weeye runta oo la diidan yahay. Sheekh Maxamuud ayaa qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, stuudiyo aan kugu soo dhawaynaynaa. Adiga maxaa ku dari lahayd dagaalada socda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, Soomaalida ku jirta xalaasha eh, walaalkayga hadduu dambeeyey Nadiifo, allahuma salli calaa aqoonyahanka Cabdiraxmaan, ninkii kale dhammaan waa salaamay. Walaalahayga kulli waa jecela, Ilaahay dartiisan u jecela dhammaantooda. Waxaan ku dari lahay horta labadii qolo oo heshiisay, waxaan leeyahay lafiina naar aad ka badbaadsateen, lafiina naar Allah kasii badbaadiye. Sababtoo laba muslim hadday isdilaan maanta khayr kuma socdaan, meel baasay ku socdaan. Marka waxa laysku dilaayaba waxaan nafsada bini aadamka u qalmanin in lagu dilo waayo, oo Ilaahayna loola hortegayo su-aal ay taalo. Maadaama intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahu u naxariiso, oo inta ka dambayso nool hays cafiyaano, wixii dhintay ha lees cafiye, yacni qolooyinkii ay ka kala dhinteen ha lees cafiyaan leeyahay. Yani korkayno, yani gacantaydoo go'day waaye. Aniga Maxamuude gacantaydoo go'day waa qof Soomaaliya markii la dilo oo dulmi lagu dilo, gacantaydoo go'day waaye. Marka dadku waa inay sidaas u wada fahmaan. Sure iyo Mareexaankii la heshiisiyey hadda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana ku murgaysanaa intay dhimatay. Kuwa kaloo ishaysta dhammaanna waxaan leenahay war isdaaya oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahayna waa ku dhaartay jahanamada inuu buuxinayo, isagaa ku dhaartay boqorkee ah. Marka jahanamadaas la buuxinayo min aljinnati wannaas ajmaciin, dad iyo waxa lagu buuxi doonaa iyo jin. Marka yaanan u noqonin jahanamadaas, yaanan xadab u noqonin, yaan xadab loo noqonin, ha geeda yaan loo noqonin, isku noqda. War dadkan laysku dilaayo maxaa layskugu diloyaa? Aaway aqoon-yahanadii, aaway salaadiintii, aaway boqoradii, aaway nabadoonada, ugaasyadii aaway, malaaqyada aaway, culimadii aaway, inta waxgaradka aaway, Soomaaliya idin aaway? Ilaahay ka cabsada. War dadkan ku baxa oo kala dhexgala, oo labada qolo isdagaashilayaan la fiirsanina. Qolooyin kale xataa magaalooyin kale ha ka soo baxaan iyagoo nabad wado, calan cad wato. War maxay tahay masiibadan nagu soo dhacday? Kulli ma xaaraanaan cunay? Bismillaahi raxmaan raxiim, maba naxaynamiya? Marka soo dad xalaala naguma jirto. War dadka xalaasha dhaqaaqa oo Ilaahay ka cabsada oo dadka kala dhexgala. Labada qabiiloo isqabatay ama labada xaafad isqabatay ama labada degmo isqabatay yaan la isku fiirin iyaga intay salaadiin waxooda heshiiskana ee dadka kaloo dhan gurmada oo inaad ka xuntihiin muujiya, oo qolbiilooga salaadiinta oo qolooyinka salaadiinta kala hadlaayso wax joojiya hadhaan. Daarood daaroodkiisa leeyahay loo daynin. Aawa waxgaradka Hawiye hadla. Markii Hawiye isqabto waxgaradkii Daarooda soo hadla. Markii Raxweyn isqabato waxgaradkii hadla, oo Raxweynta isqabato ku hadla. War Soomaalinimadaana deeqdo, islaamnimadaana deeqdo. Nebigu yiri almuslim aqulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiru walaa yuqdulhu, bixasbi imri'in muslim min ashar an yaxqira aqaahu lmuslim.
Ilaahay aan ka cabsano. Soomaali muslim ma aha miya? Muslimkaas nebigu sheegaya almuslim aqul muslim ma aha miya? Soomaali iyadu anigu yani ummadii rasuulka, ummat Maxamed kama nihi miya? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma ka baxsannahay? Almuslim aqul muslim nabiga isku noqono, Ilaahay aan ka cabsano, walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Waaye Sheekh Maxamuudow, adoo telefoonka u dhowaanaya su'aalba, Sheekh Maxamuudow, adoo telefoonka u dhowaanaya su'aal baan ku weydiinayaa. Telefoonkaa ka yara fogaatay, ha ka fogaanin. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hees Amxaarada ayaa iiga dhow, Xamar iyo Garoowe ayaa Hargeysa laga soo qaaday Muuse hortiisii. Xamar iyaduna way jawaabtay, Banaadir cidna uma baahna, Hargeysay u jawaabtay iyagoo laakiin calanka buluuggaa sita. Inkastoo shiikh aad tahay heestaasi laakiin fidna ay ka dhalanayso, jawaabta Xamar sideed u aragtaa?
Jawaabta Xamar waxay muujinaysaa sideedaba inay iyadu maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, maamul goboleed tahay. Xamar maamul goboleed maaha, inta maamul goboleed ayay hooyo u tahay, inta maamul goboleed federaal ayay hooyo u tahay. Waa hooyo shan cunug ay dhashay, midna malab siinayso, midna sibir siinayso. Ma dhici karto marka hooyadaas hooyo wanaagsan maaha. Waxaan ognahay innaga hooyada inay dadkeedoo dhan jeceshahay. Hadday shanteeda cunug sibir wada siisane, hadda hooyo maba ah. Hadday qaar sibir siisa qaarna malab siisan, hooyo maaha. Marka waxaan leenahay subxaan allah bixamdi subxaan allah, kii xagga kasoo heesayne dadaas soo kiciyey oo rabo ummadaas Ilaahay muslimiinta Soomaalidaas inay kala dhexgalaan, balaayo kala geeyaan. Kulamaa laysku soo noqdabo oo laysu soo dhawaadabo, dadaa hawshoodu tahay dadka in lagsii kala fogeeyo. Sida nabigu uu yiri, kullu nnaasi yaqduu fabaaci nafsah famuctiquhaa aw mubiquhaa. Nin kastaba oo ragi ama qof kastoo dumar subaxi buu jarmaadaa, qofna wuxuu u jarmaadaa nafsadiisa inuu naar ka soo xureeyo oo uu risaq xalaal raadiyo, Aadan iyo Maxamuud oo isqabta heshiisiiyo, reer dumiraba heshiisiiyo, agoon wax soo siiyo, kelmad wanaagsan ku soo hadlo. Fabaaci nafsa famuctiquhaa uu yiri nabigu sal slam. Taas waa xoreeyey naftiisa. Muxuu ka xoreeyey? Naaruu ka xoreeyey. Sida Ilaahay laga rajaynayo, sida Ilaahay laga rajaynayo, waxyaaba wanaagsan uu sameeyey. Oo mubiquhaa, midna naftiisa uu soo halaaga, waa kaasa ummadaasoo hoos lagu kala gooyo oo sii fardhina, wax kalena waa soo jawaaba, hees lagu sii kala firdhoomo. Waa laba shaydaan, laba shaydaan waaye. Hees ummadda lagu sii kala firdhinayo oo sii firdhina. Marka kan waaye, marka Ilaahay naguma daro oo muubiquhaa, Ilaahay naguma daro nin halaag maaya waaye, waa shayaadiin halaag bay.
Waaye laba shaydaan, laba shaydaanaan u fahmnay, laakiin ma moodaa inay kala miisaan culus yihiin astaantii qaranka Soomaaliyeed? Hargeysa si kasta ha u qaldanto, laakiin astaantii qaranka Soomaaliyeed inta lasoo qaato gobol lagu caayo, sax miya?
Hadda hooyaan soo qaatay Xamar, hooyaan u soo qaatay, 100% inay qaldan tahay waaye, 100% inay qaldan yihiin.
Waay, sidee ahayd inay u dhigaan
Waana waxaad ka fahmi kartiin dadka hadda Xamar fadhiyo.
haddii Hargeysa ay hadday Hargeysa qaldantay, sidey ahayd Xamar inay u dhigto?
Ogaada Soomaaliyay, nacam, waxay ahayd ina loo sabro oo allahuma salli calaa Maxamed.
Sidee laga rabay inay u dhigaan?
Madaxweynihii horebo waa kii Hargeysa heshiis la galay oo yiri xataa waa ogsoonahay, adigaa noo sheegay, 100% noo bayaamiye, waxgarad kaloo meelo aad ka soo daysay noo sheegeen. Waa kii madaxweynihii hore kheyr Allah siiye yiri Somaliland haddii walaalahaynaa tiina kursigan maanta aan fadhiyo anaa wakiilka ah, anaa le maanta oo Ilaahay isiiyey, waa ka tanaasulaha walaalahaygiyo, haddaad rabtiin waa kana Soomaalinimadana deeqdee qabsada. Marka waxaan u jeednaa kii noocaas ahay, jaceylkaas haayey, sharaftaas haayey, meeshii markuu ka baxay ummaddii kale fadhi waxaan badan ka lahayn. Hadda dagaaladan fiiri socdo, madaxweyne aaw maka hadlooya? Masiibadan socoto maka hadlooya? Meel walbo lagu dhammaanayo maka hadlooya? Ciidamo la dhammaynayo maka hadlooya? Masiibood asaga waxaa holiise markii dabku kacabo in qorta laysu wada galo, dabkaas ku kacay, damo dabaa ku kacay, qabuurtiyaa dab uga kacay, heshiise badan oo soo saxiixiyaa dab ku kacay, Fawziye amuurteediyaa dab ugu kacay. Waxyaabahan hadda iscunaya iyo heesaan usultuna isaga dabkaasaa ugu damooya, isaga iyo madax kaloo badan oo asaga hool la wado dabkaana uga damooya. Marka annaga semberi dablama dabka caylamaa Soomaaliya nalagu damina, marka inaas dhamaynana maa dab oo mar walbaba shay maa nalagu furaa. Markaan isku soo dhawaanaba waxaan leenahay Xamar wax ma niga soo jira, Xamar maba yaalaba, yani ummad maba joogtaba, ummadda inay isku soo dhawaata rabto.
Maadaama aad i weydiisa leedahay Xamar ma saasay ahayd, hadda Xamar maba rabtaba dadku inay isu soo dhawaadaan. Aadanow, waa hooyo aan rabin ilmaheeda inay walaaloobaan, ay xanaanaysato, aan rabin waaye. Ma qasbay marka inay Ilaahay ummadda habartaas ilmahaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay usoo hanuuniyo kow, ama ay ka dhex baxdo, ummad isu keenta Ilaahay siiyo, taas lee waaye. Marka waxaan leeyahay aniga, war dadkan ishaayo ha lagu baxo. War waa garabkayna midigoo Ilaahay aan ka cabsano.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuud, ugu dambayntii, dowladda Etoobiya waxay sheegtay inaanay ka baxaynin Soomaaliya. Maxaa laga baran karaa?
Hadda dowladdaas waxay lamid tahay dowladahan soo galay dhulka ay kamid tahay oo ku soo galay nabad ilaalin. Kulli hana laga wada saaro. Bal hadday diiddo Etoobiya marka ma bixaya dhaxdo, Soomaali way taqaani.